Wa ilaa Soomaalida dhan salaadooda buri lahayd, liannahu mucdamkooda waxay u akhriyaan siin, ihdina asiraata. Haddii marka qira'a dhan aysan ku jirin lahayn oo siin meeshan, waxa weye waxay noqon lahayd saad siin lagu bedelay, fatabtulu bidalika alfaatixa, fatabtulu asalaa. Falxamdu lilah cala wujuudi الsiin fi الsiraat. Bal الصومالiyuun xataa kathiir oo dadka, yani xataa dadka mutqiniinta oo qur-aanka iyo qiraa'adka akhriyo barto, kuwo badanoo ka mid xataa siin ay akhriyaan ayagoona sogeen, laa yadruuna dalik, liannahu mushtaqun min asarti wahuwa albalcu wahuwa lugatu caamati alcarab. Ayib, hadda waxaa la tawjiinaya saadka, wainama ubdila minha saadan. Limaada marka alsiraat waxaan dhahnay maa jaa cala alasl laa yus'alu canhu, wainama yus'al maa jaa cala khilaaf alasl. Saad marka halkee ka timid waay? Liajli الطaa'i alatii bacdaha siraata. Marka ta'da waa xarf isticlaa mufakham, soo ma? Litawaafuqihima fi listiclaa'i walitbaaq, taa ay mushtarak ku yihiin ta'da iyo saadka labaduba waa fi isticlaa wa fi ayضا ايش؟ إطباق. فدل ذلك على أن السين هي الأصل، لأنه لو كانت الصاد هي الأصل لم ترد إلى السين لضعف السين، وليس من أصول كلام العرب أن يرد الأقوى إلى الأضعف، وإنما أصولهم في الكلام إذا أبدلوا أن يردوا الأضعف إلى الأقوى. Wuxuu ku leeyahay siinka ayaa asal, ihdina asiraata. Seen ku ogaanay siinka inay asal tahay? Waxaan ku ogaanay saad inay jirto, liannahu siinka iyo saadka yaa xoog badan? Saadka, soo ma? Saadkaa xoog badan. Haddii asalka ay ahaan lahayd saad, ihdina asiraata, lama heleen ayuu leeyahay siin. Limaada? Lianna qaacidada waxay tahay xarafka xooggan looma soo celiyo oo looma bedelo xaraf daciif. Saadka marka hadduu asal ahaan lahaa siin ma jirteen, laakiin siinka maadaama uu daciif yahay marka waxaa loo bedelay ilaa aqwa minhu wa huwa assaad. Marka siinka waa asal oo daciifa, وبالتالي saadka marka hadda uu imaan karaa. Limaada? Liannahu low kaanat الصaadu hiya alasl ayuu ku yidhi, haddii ahaan lahayd asalka lam turadda ila asiin, may dhacdeen saad in siin loo bedelo. Limaada? Lidacfi الsiin. Walaysa min usuuli kalaami alcarab kama mid aha an yaruddu alaqwى, haddii saadka ay ahaan lahayd, ila aladcaf siin in loo bedelo, wainamaa usuuluhum fi lkalaami ida abdaluu an yaruddu aladcafa ila alaqwى. Marka xarafka daciifka ayaa arkaysaa in xaraf qawi uu noqonayo oo loo bedelayo fi bacdi alaxaayiin, laakiin ma dhici karta xaraf qawi in xaraf daciif loo bedelo. Bittaali dala dalika cala ana asiin huwa alasl. Waadix? Marka meeshaasna waxaad ka faa'iideysaa yani faa'ida min fawaa'id makhaarij alxuruuf wasifaat, min fawaa'id sifaat. Min fawaa'id sifaat waxaa ka mid ah tamyiizu adaciif min alqawi, soo ma? Xarafka daciifka xarafka qawiga in la garto si hadhow u ogaatid kan ka kale loogu bedeli karo ama la iskugu idqaami karo, wax badanaa ka dhalanaya. Wabitaali kulluhu min macrifati aldaciif min alqawi. Wa quri'a bisaadi wahiya lugatu Quraysh. Tawjiiha marka saadka waa lugat Quraysh, walitibaaci khati almusxaf oo waxay ku qoran tahay bisaad. Wa ana asiina xarfu mahmuus fiihi tasaful, waxaa qoran hayn tustagal camala qoran, fiihi tasaful, وبعدها حرف مطبق مجهور مستعل، waxaa qoran مستقل. وبعدها حرف مطبق مجهور مستعل haas ka dhig. واللفظ بالمطبق المجهور waxaa qoran جمهور. كل هذا تصحيفات. واللفظ بالمطبق المجهور بعد المستفل waxaa qoran مستغل. المهموس فيه تكلف وصعوبة، فأبدل من السين التي هي الأصل في اللفظ صادا، لأنها تواخي الطاء في الإطباق والاستعلاء، وتواخي السين في الصفير والمخرج. في الصفير صغيرة قرآن أيضا. انت سؤال تعديل. طيب، wuxuu yidhi meeshan وأن السين waa xarf mahmuus oo min xuruuf alhams ka mid a, fiihi tasaful ayaa ku jiro oo laysa min xuruuf alisticlaa yani. وبعدها السي الصراط، وبعدها حرف مطبق مجهور مستعل, wuxuu ka wadaa ta'da.
Marka yani siinka iyo saadka iyo wuxuu rabaa ta'da ma isku munaasabsan yihiin? Siinka iyo ta'da munaasib isku yihiin? Jawaabu laa. Waxaa munaasib isku ah saadka iyo ta'da. Marka saa wuxuu ku leeyahay hadda marka saadkuu difaacaya siinka marka waa xaraf mahmuus tasafula ku jiro, waxaa ka dambeeya xaraf mutbaq majhuur mustacli marka oo ta'da. واللفظ بالمطبق المجهور بعد المستعلي المهموس فيه تكلف وصعوبة. Marka inaad ka intiqaashid xarf mustafil oo mahmuusa au intiqaashid mid kale oo daciif, mid kale oo qawi oo mutbaq majhuur, sucuuba ku jirta kule. Assiraato inaad dhahdid assiraato waxaa ka fududulaya assiraata, wixii o dhan israacaan. فأبدل من السين التي هي الأصل في اللفظ صادا أي loo bedelay لأنها تؤاخي يعني تجانس تناسب الطاء في الإطباق والاستعلاء. طاءdana waxay ka shaabahdaa saadka marka ayada waa dhexdhexaad, labada daraf bay matalaysaa yani. Siinkana waxay ka matalaysaa safiirka, ta'dana min xayth الإطباق والاستعلاء. نعم، لأنها تؤاخي الطاء في الإطباق والاستعلاء وتؤاخي السين في الصفير والمخرج، waana isku makhraj labaduba. طيب، بقي الإشمام، وقرئ كذلك بالإشمام زايا. الإشمام maxaa laga wadaa? خلط إيش؟ الإشمام يأتي على معاني ثلاثة: خلط حرف بحرف، خلط حركة بحركة، إطباق الشفاه بعد الإسكان. نعم. وقد أتى الإشمام في صنوف ثلاثة دونك من قطوف، فخلط الحرف بحرف آخر كالصاد بالزا فاهدنا وحررا. والحركات فاخلطا مميلا كغيض جيء ثم سيء حيلا. والثالث الإطباق للشفاه وضبطه أخذ من الأفواه. Taas waxaan ku soo nadmiyey saddexda macno oo ishmaamka. وقد أتى الإشمام، أعيده مرتين، فمن كتب فليملي بعد ذلك على من لم يكتب. وقد أتى الإشمام في صنوف ثلاثة دونك من قطوف. وقد أتى الإشمام في صنوف ثلاثة دونك من قطوف، فخلط الحرف بحرف آخر كالصاد بالزا فاهدنا وحررا. فخلط الحرف بحرف آخر كالصاد بالزا فاهدنا وحررا. بالزا بدون همزة، بالزا بالألف، كالصاد بالزا فاهدنا وحررا. والحركات فاخلطا مميلا كغيض جيء ثم سيء حيلا. والحركات فاخلطا مميلا كغيض جيء ثم سيء حيلا. والثالث الإطباق للشفاه وضبطه أخذ من الأفواه. والثالث الإطباق للشفاه وضبطه أخذ من الأفواه. فهذه الثلاثة المعاني التي يأتي عليها الإشمام. Halka marka waxaa laga wadaa خلط الحرف بالحرف. وقرئ بالإشمام يعني إشمام الصاد زايا اهدنا الصراط. وجهه وذلك للمؤاخاة بين السين والطاء بحرف مجهور من مخرج السين وهو الزاي. Zaayiga marka siinka wuxuu ka shaabahaa الجهر، صفة الجهر ayuu ka shaabahaa. Marka jaanibkaas mu'aakhaa walaalay ka yihiin yani min غayri ibtaali alasl, asagoo haddana la burinin siinka asalka. ومعنى الإشمام هو مزج لفظ الصاد بالزاي، in la isku masjiyo la isku khaldo. وهو المسمى بالحرف الفرعي الذي يخرج من مخرجين ويتردد بين حرفين. Xuruufta waxay u qaybsamaan xuruuf أصلية وحروف فرعية. حروف الأصلية 29 حرف المعروفة، وعدة الحروف للهجاء 29 بلا امتراء. بينما الحروف الفرعية كم؟ ها؟ من قال ثمانية المرة الأولى؟ ليش خايفين؟ صحيح ثمانية. ها؟ الألف الممالة iyo musahalka iyo mufakhamka iyo إلى آخره، لام المغلظة إلى آخره. هذه الأشياء كلها حروف فرعية. Marka zaayigan iyo saadkan la isku khaldayo, bimacnaa la isku khaldinayo, ay yani la isku masjinayo, la isdhex gelinayo, waa min xuruuf الفرعية. إذن عرفنا الصاد والسين والزاي. السين هي الأصل والصاد لمجانسة الطاء، والإشمام جمع بينهما، يعني أنه يجمع ما بين السين والزاي. Oo marka wuxuu shaabahaa ama wuxuu u dhow yahay asalkii ayuu u dhow yahay min xayث aljahr. الزراط marka waxaa la jamciyey saad iyo zaay. Qowluhu calayhim wailayhim waladayhim quri'a bidami alhaa minhu. Aywa, calayhim, ilayhim, ladayhim, xamzatun soo ma. Wakada في ضمير الغائب لجمع المؤنث والمذكر مثل عليهن يا آخرني سدا وصياصيهم كذلك. طيب، توجيهها مركا أو ضم الهاء، وذلك على الأصل، على الأصل الهاء مبنية على الضم في الأصل، هاء الضمير يعني هاء الضمير تبنى في الأصل على ضم، لأنها تضم مبتدأة في مثل هو وهم. هو markaad dhehaysid waad godaysa sooma, hum kadalik, marka waa cala alasl yani calayhum. Marka asalka kelimadda waxaa waaye waa calaa oo xaraf jar iyo hum oo laisku keenay soo ma. Marka leesha uga bedelaya shaqalkeedu ku leeyahay calayhum leh, ilaihum, ilayhum, ladaa'ihum, ladayhum, wahaakada. وهي لغة قريش والحجازيين، لغة قريش والحجازيين. أيوة، ما اسمك؟ مقعه ها؟ محمد حسن. لماذا عليهم توجيه هذا maxay tahay بدون كتاب؟ ها ها fiirin kitaabka sheekh، لا يجوز، لا يجوز. انظر إلي إلي. لماذا؟ لأنك نمت. نعم، رأيتك نائما. انتبه، قلنا على الأصل، على الأصل maxaa laga wadaa? أصل هاء الضمير waa in la godo, هم هو إلى آخره. وهي لغة قريش والحجازيين، sidaa ay u akhrinaya marka ayaga. وقرئ بكسرها عليهم إليهم لديهم تبعا للياء أو للكسرة قبلها. Maxaa marka hada loo hoos dhigay? Taa ayaa u baahan jawaab. Limujaanasat alyaa, alyaa walkasratu min alyaa, جزء من الياء، وبالتالي taana waa لغة قيس وتميم وبني سعد. واختلف taa marka haadi wey, haadi waa ka gudubnay. Hada marka labadaas qira'a ku jirta, calayhum iyo calayhim بالضم والكسر، الضم على الأصل والكسر لمجانسة الياء. واختلف في صلة ميم الجمع. Hadda marka waxay imaanaa calayhimu miimta dambe, labo qira'a بالإسكان عليهم يعني miimta in la reebo iyo صلتها بالواو، صلتها بالواو. واختلف في صلة ميم الجمع بواو وإسكانها إذا وقعت قبل محرك ولو تقديرا ليدخل كنتم تمنوا وما أشباهها. Waxaa marka isku khilaafay silada miim aljamc la sileynaya bilwaaw calayhim yura dhaha ama iskaaniha waa goormee? Idaa waqacat qabla muxarak waa meeshuu leeyahay waa wasil damiir jamci. أحسنتم. إذن صل ضم ميم الجمع قبل محرك haddii shaqal uu ka dambeeyo unbaa laga hadlayaa, lianna haddii shaqal uu ka dambeynin hee muxuu noqonayaa? Ha, mithaal. Axsant, soo ma? Marka markaas ayada ah jamci yani silatuhaa biwaaw ma imaanayso. Marka hadda silatuhaa bilwaaw waxa laga hadlayo wa idaa waqacat qabla muxarakin hadday dhacdo walow taqdiiran, muxarakaas wuxuu noqon karaa muxarak xaqiiqi sida calayhim wala daaliin oo kale, iyo taqdiiran hada kuntum tamanawn mathalan basi soo akhrinaya ha aywa soo ma. Marka kuntumut sukuun waa soo maa taada way reeban tahay. See ku timid marka kuntumuu see loo wasliyaa iyadoo sukuun ka dambeeyo? Wuxuu ku leeyahay Ta'daas fi lasl muxarakay ahayd, way shaqlaneyd, soo ma? Marka waxaa loo mucaamilayaa mucaamalat almutaxarik. Marka muxarak taqdiiran ayaa laga soo qaadaya ta'da, muxarak taqdiiran, liannahu tamanown aad leedahay haddii aad kor dhigtid. Marka maadaama ay shaqal asal ay u tahay, kuntumuu waawljamciga wuxuu ku yimid biictibaar annahu muxarak taqdiiran, waadix? Marka calaa kulli xaal, ama muxarak taqdiiran ama xaqiiqatan ha noqoto, in la reebo ama in la wasliyo waa laisku khilaafuu yidhi. Quri'a bisilatiha biwaaw cala alasl, cala alasl. Marka qolada akhrinaysa calayhimu cala alasl oo say asal u tahay, sukuunkaaba asal ahay, bidaliil anulzimukumuuha, yacni haddii miimiljamciga wax lala xiriiriyo way isbedelaysaa, miimiljamciga waaw ayaa lagu sileynaya, lagu xiriirinayaa, bidaliil anulzimukum ay ahayd, soo ma? Anulzimukum, anulzimukum antum hiya hadihi alaaya, yani ma idinku ilzaaminaynaa. Marka waxaa marka dhihi kartaa fi gayri alqur'aan, waxaa kuu bannaan dhahdid anulzimukum iyaaha, waa weji oo kuu bannaan. Waxaa sidoo kale kuu bannaan inaad isku qabatid oo sila samaysid oo aad dhahdid anulzimukumuuha. Wasil aw ifsil ayuu yidhi Ibn Malik, ha wasil aw ifsil ha asalniihi wamaa ashbahahu fi kuntu lkhulfu intama. Yacni salnii, shaygaan iweydiisa haddaa rabta carabiga, waxaad dhihi kartaa salniihi, waxaana dhihi kartaa salnii iyaahu. Laakiin kee asal, in infisaal la sameeyo mise itisaal la sameeyo? Itisaal. Waa meesha Ibn Malik leeyahay: wafi ikhtiyaarin laa yajii'u almunfasil ida ta'ataa an yajii'a almuttasil. Meesha muttasilu ka imaanayo looma ogolo munfasil. Marka muttasilka waa asal. Marka anulzimukumuuha marka cala alasli ku timi, sooma? Cala alasli ku timi. Ayib, wakada ida waqacat bacdaha hamzatu qatcin مثل calayhimu aandartahum, calayhimu aandartahum iithaaran lilmad, madkaa marka meesha la door biday, calayhimu madaa ka soo baxay. Wacudila meesha marka su'aala ku jirto, Warsh soomaysan ahayn qaacidadiisa naqlu xarakati alhamza ila saakin qablaha, soo ma? Ha, aywa, ila saakin qablaha alard, ard hamzadeedii waxaa loo naqlinaya laamka lard, sooma? Alard. Meesha marka miim aljamci maxaa loo diiday in lagula mucaamilo qaacidadaas oo shaqalka hamzada la siiyo? Oo hadda meesha calayhim, calayhim a, soo ma? Maxaa la dhihi lahaa haddii la naqlinayo calayhim andarta, soo ma? Taa marka maxaa diiday? Hadduu sheegaya marka waxaa diiday. Wacudila, waa laga leexday, can naqli xarakati alhamzati ila asaakini qablaha, waa la diiday yidhi, liannahu low baqiyat ilmiimu saakinatan lataxarakat bisaa'iri alxarakaat wadaaca macna aljamc. Qoladan marka calayhimu aandartahum waxay dhaheen aslan miimka waxaan u samaynaynaa wasli wax la dhaho. Wasligu muxuu yahay? Yacni ilaa waaw ayaa loo bedelaya, calayhimu aandartahum. Oo maxaa idinku kalifay maa naqlu xarakati alhamza ila saakin aad samaysiin? Waxay dhaheen maya, anaga saakinkaaba diidaynaaba, calayhim saakinka u diidaynaayo, haddii saakinka aan u ogolaano waxaa imaanaya hamse kor dhigan calayhim andartahum, hamse hoos dhigan calayhimi ay noqonaysa, soo ma? Hamse godan calayhimu. Marka miimiljamci oo dhan macnihiis meeshuu ka baxaya. Marka miimiljamci waxa tusinayo meeshuu ka baxaya miimiljamci, marka waxaa tusinaya in marka aan waslinayn leeyin calayhimu aan dhahno ama sidiisa loo daayo, soo ma? Naam, waa hada lataxarakat bisaa'ir xarakaat wadaca macna aljamc meeshuu ka baxaya. Faruwiya taxriikuha bixarakatiha alasliya, marka xarakada asalka ayaa loo celiyey, ay bisilatihi madmuumatan aw laa. Wa quri'a bisukuuniha calayhimna waa la akhriyey takhfiifan. Marka haddii uu dhaho tacliili calayhimu, waxaa leedahay limaada miimka loo goday? Cala alasl, oo miim aljamci waa miimka, miim aljamcina asal waxa waa damiga waayahay, calayhimna takhfiifan ayaa loo reebay. Wa ujmica, laakiin waxaa la isku waafaqay calaa iskaaniha waqfan haddii la istaagay, soo ma? Liannahu alasl, haddii mar joog la istaago waxaa asliga ah sukuun. Wa kilaahumaa kulu min silatiha biwaawi aljamc wa iskaaniha lugatun fasiixatun.
Oo Carabta qaar saas u akhrisay, kuwana saas u akhriya. Taa marka waa laga gudbay ayadana. Hadda wuxuu ka hadli doonaa shaqalka miimka oo marmarka qaarkood duruq kale ku imaanaya. Wakhtulifa fi dami miimi aljamci wa kasriha wa dami maa qablaha wa kasrihi ida kaana bacda almiimi saakinun wa qablahu haa'un maksuuratun qablaha kasratun aw yaa'un. Waa xaaladii khaaska ahayd wey. Wuxuu ka hadlayaa tawjiiha xaaladii calayhim alqitaal iyo baabkeeda. Muxuu ka yidhi Shaatibi taas? Hada huwa. Marka xaaladdaas khaaska ah oo ah haddii miim iljamc uu ka dambeeyo saakin alqitaal, miimkana ay ka horeysa ha hoos dhigan, ay ka sii horeysa haddana kasra ama yaa reeban, sida calayhim alqitaal, calayhim alqitaal, meesha ayada ah marka yu'tihim allahu taqatacat bihim alasbaab fii quluubihim alcijl. Suuraddaas khaaska marka waxaa loo akhriyey ka taali faquri'a bikasri lmiimi ayaa la akhriyey calayhim, calayhim alqitaal. Wuxuu marka tawjiihinaya qiraa'ada kasriga calaa asli takhalusi min iltiqaa'i saakinayn. Haddii laba saakin ay kulmaan, waxaa asal ah saakinka koowaad in laga takhaluso bilkasri, bixarakati alkasr. Marka taa qaacidadaasi ku dhaqmeen calayhim alqitaal qolada yidhi calayhim al miim reeban iyo laam reeban, waxaa looga takhalusay miimkii in la hoos dhigo. Kuwa waa cad yihiin, soo ma? Haye, qolada godayna cala alasl aan leenahay, soo ma? وقرئ بضمها لأن الميم حركت للساكن بحركة أصلها وهو ضمها. Miimka marka xarakat alasl ayaa la raacsiiyey oo waa la goday. Wa xurikat ilhaau bidami tabacan laha. Miimka garanee maxaa haadana loo raacsiiyey? Tabac, itbaac, yacni waxaa la raacsiiyey shaqalka miimka oo markaa dhehaysid calayhim alqitaal, calayhim alqitaal, calayhimu, calayhu, calayhumu, sooma? Calayhum alqitaal, aywa. Waa haddaa saas u akhrisid wey. Haddaa saas u akhrisid calayhum alqitaal, haddii lagu weydiiye miimka maxaa u goday? Cala alasl, haadana cala alitbaac, tamaam. وقرئ بكسر الهاء تبعا لما قبلها وبضم الميم على الأصل. Tana marka ka duwan كسر الهاء iyo ضم الميم, maxaa leedahay? Calayhimu, calayhim alqitaal waa qiraa'adeena, soo ma? Haye, calayhimu taa maxaa ku tawjiihinaysaa? Miimka ka bilow, cala alasl. Haye, haadana maxaa u hoos dhigtay? Aywa, tabacan lima qablaha oo ah ya-da, maadaama ya-da ay mujaanis la tahay kasrada. Waadix? Idan calayhim alqitaal, limaada كسرنا الميم؟ التقاء الساكنين. طيب، عليهم القتال، لماذا الميم ضممنا ولماذا الهاء؟ طيب، عليهم القتال، الميم، الهاء، أحسنتم، تمام. وبضم الميم على الأصل، وذلك كله في حالة الوصل. Waxaasoo dhan waa marka la xiriirinayo wey. وأما من قرأ بسكون ميم الجمع التي بعدها محرك فإنه آثر التخفيف. من قرأ بسكون ميم الجمع التي بعدها محرك، يعني مثلا إيش؟ عليهم أأنذرتهم وقال ميم oo ay ka dambeyso xarf mutaxarik, sukuun maxaa loogu akhriyey? Cala takfiif. Calayhim أأنذرتهم سكن من أجل التخفيف، والتخفيف يقتضي أن نقف عند هذا الحد. ما دام التخفيف lagu dhameeyey waa in laga dhameeyo, soo ma? Marka إن شاء الله تعالى نقف هنا ونبتدي في الدرس القادم من سورة البقرة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.